Nin inoo faanin oo ku faanin badan. Garxajiska meesha joogaa nuu ma odhanayaan dad si walba abtiyaasha ugu baanayso. Khalad bay ku tahay. Yaa ka jawaabaya? Habar Jeclo uma taallo. Siyaasadda dee baasha uma taallo. Buurmadowna uma taallo. Maxamed Kaahin buu ninkani abti ugu baanay. Maxamed Kaahin baa u jawaabi karaa? Goor buuse u jawaabayaa? Waxa uu abtiyaashii ku dhaliilay markay ka soo baxaan ee adigu aad ka soo baxdo ee Maxamed Kaahin ka hadho ee garabkiisa ka muuqato ee ugu darto ee wixii lagaa doonayay hesho siiso, maalintaasaa Maxamed ka jawaabaya. Ee maanta maaha. Maxamedda maanta uma furur uu ka xidhaysa ila muuqato. Hase yeeshee hadday xitaa gardarro tahay, dee abtigu si kale waa uga jawaabi kara. Adigu hadal baa kugu dhegan. Inta hadal ee ninkaasi tiri Maxamed Kaahin u yaalla, adigu kiibaa kugu taagmay, yaanu kugu taagmin inanka inantaadu dhashay. Hadalkaa waa la odhanayaa. Nin waloo nin reer kala dhalay baa odhanaya, nin waloo in adeerkiya baa odhanaya. Waa la isu abti baanaa. Anigayga baa ku baanay abtiyaal mid kale oo madan oo Habar Awal dhashay iyo anigu golo Habar Awal iyo Garxajis iyo waxaan sheegay Habar Yoos iyo Garxajis iyo Subeer walba jooga baan isugu baana. Haddama garata, weligeed bay dhici jirtay oo waxaan doonaa isagana abtiyaashay nuu ma odhan, anna abtiyaashay nuu ma odhan. Waayo hadday nuu yidhaaheen waa laga badiyey baa inankoodii baa gabay. Wax markaa laisku hayana ma lahayn. Aniga hadalkaa Maxamed Kaahin buu wuxuu ka horraysiiyey Maxamed Kaahin oo intaad abtiyaashaa igu baantay waad garanaysaa, intaad igula muratay waad garanaysaa. Maanta ma taallaayo markhaati maka tahay? Anigana ma ogeyd ninkaasi nin buu u baano abtiyaashii. Aniga hadalka dhammaan eelele habar eelele habar eelele mee laga jawaabo abti ina Kaahin buu yaallaa. Ina Kaahin ma ka jawaabi karaa markaa maanta? Waa maya bay dee aniga ila tahay.
Ina Kaahin miyaanu suldaan lahayn?
Dee suldaanka miya uma taalle?
Miyaa u kaadi dee, eeg, anigu soo halkan ma wada joogno.
Dhibaato isku xiiqnaye.
Maya, u kaadi abti, waa u dhiibanaay ile garta waan u dhashinaysa weynaan ka soo jeeda abti. Run baan ku sheegayaa, run baan ku sheegayaa. Reer buu maagay. Waan ka abti wanaagsan weli. Habar Awal waa gun. Habar Jeclan maanta Habar Awal bay wax ka doonaysaa. Adoo Maxamuud Xaashi oo Habar Jecla hogaaminaya baa wax ka doonaya. Idinkee inaad ku horraysaan maahan Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waa nin abtiyaashii la caayay wey oo gun lagu sheegay. Isaga iyo abtiyaashii waa gun wey. Idinka inaad ka jawaabtaan adaa sandaradii guuda maxaa uga jawaabi weyday? Aniga waa anigaa TikTok jooga, bal halagu dhahdaa waan ka abti wanaagsana. Ka Garxajis baan igu odhan karin, ka Arab baan igu odhan karin, ka wax weeye Habar Jeclan, ka maxaa ku dhahdaa wax weeye Ayuub baan igu odhan karaynin. Intana anuu hadalba aduu soo ordaysa ma annagaad noo sheegaysa? Adaa bilaabayaba sheekada. Mar haddii Maxamed Kaan lagu dhihi ciddii ku dhashay waa gun, idinka inaad ka jawaabtaan. Xaajada ha soo rarin, xaajo rag maaha. Meeshan ceeb baa ka dhacday. Ninkaasina anuu dagaalkaasi dagaal naga sheebi ah seeftun baana martay. Ninkaa Maxamed Abukare cadhaysan ee jeegaantii soo waayey ee halkaa joogay reer Benin isagunbaa iska qayriyey, meel kasta uu iska jiray. Laakiin dee sandarad buu leeyahay oo xidhi uu leeyahay oo herbeegti buu leeyahay oo Habar Jecel uu leeyahay oo gudihii dibadba joogta.
Laguma maqlo bay leeyihin abti Salomo, been buu sheegaya kaas.
War waa lay maqlaya, seen lay maqlaya?
Waa lagu maqlayaa baan daba u qabaa.
Waa lay maqlayaa, waa qoladii de wax weeye caytamaysay.
Waa lagu maqlayaa, soco.
Wareer dee Habar Jecla xeer beegti bay leedahay oo xeer bay leedahay oo gar bay leedahay. Anigoo arag weerar waa kumanka igu odhan karo waa laga abti wanaagsan yahay. Hadduu nin Habar Jecla igu yidhaahdo maxaa Bukoray, inta kale Habar Jecla hadday ka badan adigaa ugu horreynaya badday, adaa qaylinaya, adoo gaar haya abaa qaylinaya. Adoo fiirso marka in la yidhaahdo.
Aya abti, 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 horta dhegeyso. Eeg, ninku ma odhan Habar Awal kama caayin.
Ma odhan Habar Awal baa caynkaas, Habar Awal waa gun, ma odhan dee taasi waa ma odhan dee taasi waa Maxamed Kaahin buu kula hadlaya. Waa masaxaya ya biyo.
Reer dayaa garhayo meelaha lidinkaga garhelayo daabti ma difaaci karaysa, dhiiqad cagaa kula jirtaan.
Baarii ducee lama maqlaysaa?
Maqlayaa, maxaad
Abti, tii hore waad yareexatay ba Ilaah baa kugu dhaariya tan eexan. Abti, nin abtile baad.
Markaa niyo kaalay, ninkani miyaanu nin wax bartay ahayn oo iskuul tegey?
Maxamed Kaahin buu la hadlo oo yidhi war hadday caynkaasi dhacdo, caynkaasi dhacday, anigana caynkaasi aynuna socoyn abtinimo ku khiftami jirno.
Inta calanka Soomaaliya ugu dhegan, inta calanka Puntland ugu dhegan.
Weliba aad ku cadcadayd abtiyaasha.
Leeyahay mar ganacsato.
Abtiyaasha ama anaa ka abti wanaagsan. Abti, hadalkaas ma hadal Habar Jeclo u yaalla? Waa kow. Ma hadal Garxajiskii abtiyaasha ahaa ee uu yidhi waa ka abti wacanay u yaalla? Saddex.
Way ma dhamaysa.
Daqiiqo guwaabaan idin siiyey mayg baad.
Hadalkaasi Maxamed Kaahin buu u yaallaa.
Wallah waa hadasha hadalkayga.
Adiguna for example Habar Jeclaata, Habar Awal baa ku dhashay. Markaan ku abti baano dee aniga abtigay uma taallo, tolkayna uma taallo, labadeenna inoo taallaa. Hadda ma garatay? Dhallinyarada iyo ragga maadeerkan waa suqab, maadeerkan waa suqab, maadeerkan waa suqab, maadeerkan waa suqab tibaan, maadeerkan waa suqab tibaan.
Habar Jeclo way ugu taallaa, miday ugu taallaa Habar Jeclo waxa waa dariiq siyaasad si caadiya wada hadlayno, gaar ahaan xisbigaaga kaah oo kale dee waa fursad haddaad
Dhinac laga soo eegaya baa waddanka soo galay.
Qaaxa ka soo bilaabatay baa gudaha lala soo galay buuri.
In badan baa reerkaaga, Maxamedow, shoodad ku shubaysay buu yidhahday nimankaa u dan oo aan Habar Jeclo badeedan ugu jirno dariskeeda.
Aan Habar Jeclana dan ugu jira, absolute.
Ka hadlay. Eeg, taas waaba laga yaabaa inay jirto. Maxamed laftarkiisana de waaba laga odhan karaa, waa kii beriga dhaweyd ba lahaa dee hadallo Garxajiska magaraanta, hadallo badan oo u yar eeg waxa waa xilligii ololaha waa ka maqlaynay oo mid dhexdooda ah oo hebe Cidagalow way idin necab yihiin Isxaaqo iyo waxaan iyo waxbuu shubayey ama siyaasado kale ama dee ololihii Burco ee lahaa ee magaranaysa ahaa Habar Jeclo halkanaa lagu magaranaysaa maxaa ka dee magaranaysa isku dhufashooyin fara badan baa xitaa odagu beriga dhaweyd dee samaynayeen wada soconay nimankan oo way ka yara muuqato wax kala kicin, waa wax kala kicin saayid way ka muuqatay meeshaas. Taasoo kale waa wax la odhan karo, waana wax soo maray, waana wax taariikha isaga laftarkiisana wuxuu sheegay war dee taariikhda waaweynba 30kii sano mar baa la sii daaya, wax lasoo dhaafay waa sii deynayaa buu yidhi. Aniga nimaya waxay la tahay.
Wax badan baan ka warrami doonaa.
Waay abtow, bal abtow subxaanahu
Sultan Halaago, adda waa ku salaamaya. Sultan, soo dhowow. Gaarhayo, waxaan doonayaa bal inaan weydiiyo, waxnaynu doonaa si dadku inoo dhegeystaan.
Aan dhameeyo.
Ah, ku soco.
Anigu aan hadlo siday tahay inaan uga hadlo. Niyow ninkaa hadlo, niyow ninkaasi dee hadallo aad u fara badan oo runtii cabatin u badan. Toolimo cabatin iyo maga
Aan jirin la isugu yeedho sababta ay ku timid mataqaanaa dowladda Soomaaliya dhaqaalihii iyo hantidii.
Tahay.
Somaliland waa madaxweyne qaran, waxa weeye reer madaxweyne uma aha ninka waxa weeye.
Abti oo maya, bal isku xiqnay u kaadidaan dhameeya waxaa aniga dhex gelina ilaa maanta dhan ku absanahay mar waaye bal i yar galabti dee. Ninkaasi abtigii buu.
Suldaan Halaago, may maqlaysaa? Muud baad gashay, gartii waa adkaatay.
Nin weyn weeyaane.
Tallaabada dee soo qabada gaar hayo qolka annagii baa fadhinaa. Marka qolku waa inaad qol weyn ka dhigto oo lagu doodo oo siyaasadda laga hadlo.
Yaa.
Dee waxaanay war qof yar qabadu jaban tahay noo xayeysiina maba saarna, qof yar qabadu jaban tahay noo xayeysiina maba saarna.
Waa nin may dee ninku xagga hoosuu joogaa, annagaa ku xusuusan.
Hoostuu joogaa.
Xagga hoosuu joogaa, annagaa ku xusuusan.
Hoostuu joogaa. Soo wax soo qoriyey ma?
Abtow. Abtow. Wixii
Aad weyde meel kale.
Waa kaa soo qoray soo ma?
Aad aaminto. Laba nin baa uga fadhiya waa kale.
Hadda qolka waa la qolkan gaar hayo waa inuu qol weyn oo siyaasadda laga dhigo wey, maaha inuu halkan Cali Barre kusoo fadhiyo maaha.
Wixii soo qabsoo soo saaro maya eeg anigu.
Madaxaaba kacay gaarhaya marka muxuu ilaah ka gashaan malaa.
Hadaba hadalka yar dhegeysta, waa dee Suldaan Halaaga si wacan u dhegeysto oo balaabusa idinkuna habar walade ila waxaan oo liba meeshan ugu haysataane ee ii duceeyo mudaratar baa ku saaray, ciddii soo qabtataba soo saar. Dee aniguna inaan cid lama caytabayo habar jeclada hanka, cid lama caytabayo habar jeclada hanka.
War muud baad i saartay, moderator maad saarin, qoraalkeed muud iga saartay, nin waalan baad tahay.
Dee abti iska qaad, anigii maaha ku saaray abti waxa.
Muud baad i saartay.
Marka Cali Barre saasay kursi ku doonayaan, marka xitaa qolalkoodii lagu iman kari maayo ilaahay markii.
Abti muud kuma saarna.
Anaad saartay laakiin kii ciyaalkaad saartay.
Waan kaa qaada.
Waa kaa qaad haddii dib u xasuustay mogti.
Waan saaray, waan ka qaaday, waan saaray, waan ka qaaday.
Ka qaad, ka qaad, ka qaad. Saasaa madaxweyne ku doonaysa adigu.
Waarba ku saaray adigana Suldaan Halaagow, waa maxay waxaan faraha badan ee lagu soo daray?
War anna wax weeye, bal wax weeye, anna mudhahay saaran imaankaad laaday muniitarna kama rabay ay saaran ugaasku meel kasta waa joogaa. Ana mudh buu saari doonaa imaan ku
Ku saaray.
Calaamad saartay dadka waaweyn, dad la garanayaaba kuguma jiraan meesha.
Dee dad la garanaya kuma jiraan, dad ba iska waalay. Ii duceyna, ii duceyna. Wali horta baashu waa adkaata ninkaas inaan muraad waa dhegeysatay soo maaha ninka la yidhaaho Suldaan Halaagow?
Si wacan baa.
Laakiin hadalkii Subeer uu ka jawaabi lahaa waa inta kale oo dhan. War waan ka abti wanaagsanahay in adeer Subeer Awalla cuqdad kuma qaadi karaan, waa la caayana ma odhan karaan, Garxaajisna uma taallo, Habar Awalla uma taallo, Habar Jecla kalena uma taallo. Ee waxay u taallaa labada nin ee isu abti baanay. Markuu ereygaa marayeyna Maxamed Kaahin buu keligii soo qaatay, uu yidhi mise abtiyaashay u baanta. Dee markuu Maxamed Kaahin abtiyaashii ku baanayey, ninka kale abtiyaashii ku soo qaadanayay. Weligeed baa abtiyaashii la isugu baani jiray. Abtiyaashaayoo joogay kuwa kale abtiyaashada joogay abtigaa ku baanaysaa, waxaad doontaad ka sheegaysaa, waxaad doontaad ku fiicantahay buu kuu sheegayaa. Abtigaa dee soo boodi maayo, hanamaagin odhan maayo, ee inankii aad dhashay buu kugu hadlaynayaa. Wuxuu ka yidhahdaa hadalkaa Maxamed baa jawaabtiisa leh. Hadda ma garata leh, hadda ma garata. Anigana waxay la tahay Maxamed waxaan lagu dhaliilay abtiyaashii hadday hagaagto ayuu dee ka jawaabaya, faanaya, baanaya. Dee idinkaa u haya Maxamed baanta iyo afka inaa u furtaanba habaar walay abto. Waa qodobka labaad. Ninkaasi gar badan buu akhriyey, cabashada ha u badnaato, tolliima ha u badnaato, mid garanoo dee na way hayd oo dee uu sheegay tii Muuse Biixi uu yidhi war waxaa ka dambeeya Muusow saaxiibka wax badan oo aan ogahayna waan sheegi doonaa. Hadalkaas in laga jawaabay suldaan kama jawaabin oo siyaasiyi kama jawaabin, ina siyaasiyada baa hadalkii ka jawaabtay, way gar dhaqsatay, weliba gar macaan bay akhrisatay. Habar yar bay tihi Maxamed oo sidaa inaad arkaa sheegay konton, sidaa inaad arkaa sheegay konton, sidaa inaad arkaa sheegay konton.
Waan dhegaystay, waan salaamayaa waraysigaas. Horta ninkaasi wax badan baa aniga shakhsiyan iga soo dhex baxay. Horta inanka in uu
Odhan karaan Maxamed Abukar waan ku khasaaray, Muuse Abukar baa Habar Jeclo watee.
Qoladaa aynu xusbiga guddoomiyaha ka qaadano oo iyaga aynu keenno. Nin cadhaysan baan u arkayay anigu abtigay, nin cadhaysan buu ahaa. Ninku hadduu cadhaysana waxba lagama qoro. Halkaas abti kuu soo dhig.
Waa horta abti dee waxaad moodaa iniw dee nin yaqaana waa tahay, haddana dhinac baad ka waalaysaa bahashi oo waxaad moodaa hadalka inaad ka cadhootay hadalan adiga kuma ol hadalkii Maxamedow abtiyaasha saasaad u ahaydo, saasaad u ahaydo, saasaad u ahaydo, saasaynu u ahayno, muddac baynu ahayno, wax walba waa la wadee. Abtiyaashaydaanu gawrinaynay ee la dagaalamaynay colka laahay baa maanta sidaa iguma sabe, laahay baa maanta sidaa iguma sabe, laahay baa maanta sidaa iguma sabe. Xitaa inaad ka xanaaqdo ma leh, weligeed baa la arki jiray. For example, adigu waxaa tahay nin Subeer Wala Habar Jecla ayaa ku dhashay, nin kaloo Subeer Wala Garxajis dhalay. Goobtoo aanu joogno oo Garxajisna joogo, Habar Jeclana joogtaad ku abtibaani kartaa.
Maxaad uga jawaabi idinku? Maxaa uga jawaabi weydeen marka?
Abti, no, sugta abti.
Boqor Cismaan waa joogaaye abti, wax wey wixii lagaaga gerherayay.
Abti, uma taalee, dhegayso dee.
May ikaadi, may ikaadi.
Horta hadalka dee
May horta may yara sugta abti, de hadalka adaa watay, dhegeyso.
May.
Eeg.
Abti, iga dhex geli maye.
Ma eeg de horta yara sug, yara sug, eeg horta yara sug, yara sug, eeg. Ilaa habar markuu inay Muraad saa u hadlay uu Habar Awal gun ku sheegay, ilaa Habar Jecladii kale kursiga doonaysa waa joogaan oo Muuse Abukar oo sandaladii baa jooga. Eeg, sandaladdu yaryar maaha. Ninkan Cali Barra dee sandaladdu ka soo jeeda baradoo fiirso. Marka xagga sare laga eegayo, Boqor Cismaan baa jooga, Habar Jecladii kalaa joogtaa. Maxaa shir jiraad u qaban weydeen?
Waaya.
Habar Awal waa gob, maxaa uga jawaabi weydeen?
Waaya, baabta buudiga ha ka soo bixi.
Ku soco.
Abtiyow, waxaad moodaa ha ka soo bixi.
Ku soco.
Abtiyow, waxaad moodaa abtiyaasha adiga laftarkaa way ku carab dhiiranta, laakiin waxaad moodaa abtiyaashana nin waxaad u muuqataa ninaan weligii ku baanin, nin.